Asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kubadda cagta habeenka oo ay ku jiraan arrimaha ku aadan Barcelona oo ciyaaraysa caawa. Ilmihii maanta waxaa la marayaa inay iska barteen kooxi weyna inay garaacaan. Waxaa la taagan yahay waaya meel labcaa uu maqan yahay. Waxaa maqli jiray kooxo dhahaya, "Oh, nasiibaan leenahay hadduu hebel laga maqan yahay." Kooxda kasoo horjeeda Barca waxay caawa xanaaqsan tahayba, war Yamal maxaa caawa ma dhuuntay? Se u maqnaan karaa ciyaartan? Waa u baahnayn asage inaan kuulaysano camal. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan qabashada Alonso ee kooxda Liverpool. Arsenal iyo Man United bay ka dhex tafatay. Waa sababtaan idin leeyahay Arsenal iyo Man United oo isbuucan soo socda ciyaaraya, labadooda waxaa ka dhexey jiray xifiltin ah in labadooduba ay yihiin reer faanay. Manchester waxay necabta Arsenal badiso, maxaa yeelay faanay ku ogyihiin. Arsenal waxay necabta Man United kaga badiso, faanay kala waa. Marka laba faanay baa isla isbuuca dambe isla ciyaaraya. Ka hor intaysan isbuuca dambe ciyaarin, dagaal weyn baa la qarxiyay saacadii ugu dambeeyey oo u dhexeeya Manchester United iyo nimanka la yihahdo Arsenal. Waxaan eegi doonaa xaaladda Manchester City iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ugu jiray, share tiglaagta muskadakan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islam saata maqaarkii baan eegi doonaa. Habeen wanaagsan asxaabta. Champions League baan caawa soo sugi doonaa. Kolley waxaa kusoo kordha Barcelona iyo ciyaaraha kale ee dhacaya. Barcelona waxay weeyaan ciyaartoogooda qabowga daran ee jeeg bay halahan afka ka wada daboolanayaan iyo wejiga xiranayaan. Yaa wax weeyaan caawa isgaadgaadaa jira le, ciddii qabowga lagu gaadayaa. Waa kaa Pedri si u dadaya, ma arkaysaa? Xilli tababaraha kooxda Slavia Prague iyo Barcelona ciyaarayaan caawa wuxuu taagan yahay, alloca ku ciil badnaa, waa Yamal ciyaartan caawa u ciyaareen. War adi ma Yamal baad dalbanaysaa? Waa war berigeer waxaa la dhihi jiray, war hebel maa ka maqan kooxdaas, alxamdulillah nasiib waa ha maqnaada la dhihi jiray. Meeshaan ciyaaryahankiyaa la rabaaba ugu laacibsanaa kooxdaa la rabaaba. Wuxuu taagan yahay waa shame, waa ceeb in Yamal kulankan aanu ciyaarin. Aad baan uga xumahay buu leeyahay runtii, maxaa yeele ciyaaryahanadeydu yaa chance uma heli doonaan buu yidhi inay isaga ka hor yimaadaan. Macnaa ayaantan midaa jeebka gashanaa, hadda mid kaloo ciyaara jeebka gashanaa, kolba cawada mid kale rabin inuu kusoo shacbaxno. Dad badana ninka adduunyo ku qabsaday, Cucurella iyo Nuno Mendes iyo nin kale kusoo shacbixino. Macnaha waa way jireen, daacaddii laacibin bay ahaayeen, laakiin Yamal hadday jeebka gashteen haweenkay sii noqdeen. Marka tababaraan aad u xanaaqsan yahay caawa. Midda kale, Barsho ayaantan inkastoo 11 ciyaar ciriiri unbeaten ay ahay, yani ay badan yihiin, lasoo afjaray, laakiin toddobaadka waa laga badiyey. Laba bidaa Madrid usoo baxday, laba mid ayaa Madrid usoo baxday. Sida wargeyska Atlantic uu sheegayo, Real Madrid hadda aad bay u faraxsan tahay kadib guuldaradii Barca kasoo gaartay Real Sociedad, waxayna aaminsan yihiin inay liigan ku guuleysan karaan. Real Madrid gurigaa soo galay. Midda kale, Real Madrid waxay arkaysaa Barcelona in ciyaaryahanka qaar ay ku tirsan yihiin. Waa sabab Toni Kroos uu ku yidhi Barcelona ma qaadi karto Champions League. Sabab hal habeen ay Pedri ka jiifato, hal habeen ay Raphinha ka jiifato, hal habeen oo Yamal ka jiifato, ama ay midkood uu maqan yahay. Waa ka habeeneed la arkay Sociedad baa ka badisay. Marka Real Madrid oo jiifsataan gurigaa soo galay. Weliba xalay Madrid oo lix gool ku badisay, Vini matoorka u kacay, Mbappe uusan joojinaynba dhaliska. Yaa dhali Mbappe? Real Madrid gool dhalinaysa mogtahay. Ariyaa dhali Mbappe inuu yahay dareemaysa. Anadu Arsenal baan daawanay, Real Madrid aa dhalisay, jay ay soo tiri. Oh, daacad waxaa Mbappe baa dhaliyay, kii Mbappe le unba waa dareemaysaa. Saasuu ahaan jiray Cristiano Ronaldo beriga. Daacad waxaan dhihi jiray mataqaanaa, yaa waar kii caw ciyaaraya kolley asaga unbaa Madrid u dhalinaya goolasha, asaga lana dhalinaya runtii. Hadda booskii Ronaldo uu joogaa, yaa Real u dhali jiray, ma maqli jirtay Ronaldo? Hadda yaa Madrid u dhaliyay? Mbappe weeyaan. Waa dareemaysaa, alla ninkaas muxuu laacib yahay, kaas Madrid waa ku hesha ka war. Beriga balance loo rabaa mooyaane, kaasoo Barca xaggeeda sii aadi lahaa ayaa u noolaan lahaa. Ilmahan khataatada ah ee lamesiyaabiga oo Mbappe lagu dari lahaa nolol ma jiri lahayn. Yani qaabkan baa nolosha sidii ku socoto, way dadka dhan hal meel isku wada marin. Marka in Mbappe inta iska joogo Madrid joogo, dhankan uu soo jiido waa okay. Haddii kuwaan isku wada mari lahaa ayaa u noolaan lahaaba. Marka Mbappe laacib waa ninkii Mbappe hal jiq ka dhija. Horta waxaa rag iska celis ku dheeraaday ninkii Mbappe wax ka dhaho, ninkii yidhahdo Mbappe eber ah, ninkii yidhahdo Mbappe zero ah, ninkii yidhaahdo kaas rag iska celis intuu ku dheeraaday uu caag biyo wataa, mana ka akhrisanayno. Hadduu caag biyo soo qaato, jirgaan biyaan soo qaadanaynaa. Kaas qajaclo caagaad meelaha lasoo ordaysa adoo dhahayo Mbappe maxaa yaqaanaane, aba caag le wadataa murna u socotaa mo. Anaga waxaan soo qaadanaynaa jirgaan biyo. Kaa xaabi adiga ninkaad biyo oo on uu faanaysid waa arkaynaa. Qajaaci qeylaha u baratay iyo dadki inaad af Soomaali iyo inaad yani rakiska celiska kugu dheeraaday wala inaan ka akhrisanaynba. Markaasa kaas balaa helo waa ya waryaa. Ninkaas u fiirso, waa ninka saacadii ugu dambeeyey. Fiiri, Ronaldo loo soo daray is leedahay. Fiiri, Cristiano Ronaldo unbaa ahaa, waa kusoo laabanaa sheekadeeda. Ronaldo unbaa ahaa taariikhda nin lixda ciyaar ugu horeeya Champions League ka dhali 11 gool. Jaa waa la bareejiyey.
Maalin laweed waad ogeydeen Madrid sanad goolasha loo dhalay Ronaldo, Mbappe bareejiyey. Saacadii ugu dambeeyey wuxuu noqday Ronaldo, marka laga tago Mbappe, ciyaaryahanka labaad ugu dhaqsiyaha badnaa liiga historiga soo maray tan iyo qarnigan 2000 kasoo bilow ee 50 gool dhaqsiyo La Liga kaga dhaliya ayuu noqday Mbappe. Ronaldo ayuu daba joogay. Hadda wuxuu hadda u socdaa, mataqaanaa, sidoo kale in uu gaaro rikoorkii Cristiano Ronaldo sanad no Champions League in laga dhalay season 17 gool. Mbappe wuxuu soo marayaa 11 gool, oo hadda wuxuu qayb ka yahay legendada taariikhda Blancos soo maray ee season goolasha ugu badan Madrid u dhaliyay. Raul marow 10 dhaliyay, Mbappe 11 maraya, Benzema mar 15 ku dhawaaday, Ronaldo gaari rabay, Mbappe Ronaldo 17 uu gaaray. Hadda waa kas, waa loo sii socdaa. Intaas kalimaha walaal joog. Weliba ninka kan taariikhda ciyaaryahanada Madrid ugu goolasha badan Champions League positionkan hadda la soo maraya maya. Hadda bal fiir intaa la marayaa, wuxuu soo dhaafay rag waaweyn ayuu jaaz soo dhaafay. Waxaa u socdaa runtii rag kuwan fiir, kan 19 leh, kan 21 leh, 22, waxaas dhan uu dhaafaa. Rodrigo iyo Vinicius hadda kooxda jooga, imisay kooxda joogeen? Waa loo socdaa mar dhow. 30 uu leeyahay Vinicius, kan 26 uu leeyahay, waa la dhaafa. Waxaan ka tag, waxaan iska Jantan 30 waa la dhaafaa, Busquets waa la dhaafaa, Di Stefano waa la dhaafaa, Raul xataa waa la dhaafaa, Benzema waa la dhaafaa. Haddaan Ronaldo loo dhawaa waree kan balaa helo, waa ninkaasaa jooga. Marka ninkii ninkaas ku dhaho ka hor walaal, ninkaas wax ma yaqaan, ninkii iska soo jarbal ka war. Ronaldo hadda ka hor Champions League season wuxuu ka dhaliyey 11 gool lixda ciyaar ugu horeeyey. Wuxuu ku sameeyey midaasu Ronaldo season kala 56dii buu ahaa. Shakhtar uu saddex ka dhaliyey, Malmo laba ka dhaliyey, PSG kama dhalin labada ciyaarood. Shakhtar uu haddana laba ka dhaliyey, Malmo haddana afar ka dhaliyey. Kuwaasuu ku jabsaday odaga goolasha dhanba labadaas kooxoole ku qaatay, kulan hore iyo kulan dambaba. Marka ninkaas inteen warkan ka soo gala mataqaanaa, matoorkoodiyaa kacay, finigiyaa wacdariyaan ku iri, Mbappihiina sidii goolasha u fadhinayaa. Marka daacadii kaas wax kala wa kaas ninaan laga murmi karinba, waa complete player. Haddaad maqli jirtay waa kaas, waa ciyaaryahanada maanta El Fenomeno oo kale camal. Waa El Fenomeno, inkastoo dadku walaaqi jiray dhaab dhaab dhaab, macnaa ma gaarayo, laakiin ugu yaraan waa phenomenon karaa. Mbappe waa nin gees kubadda kasoo qaadanaya, laba difaac iska soo mari kara, goolkiis fuudan kara, dhalin kara. Mararka qaar waa isaa soo furdaamin dhexda bal soo dhibit, waa isfurdaamin kara Mbappe. Geesda u dhibit, waa isfurdaamin karaya, goolku tagay. Ee ma aha waryaanada meel iska taagan yihiin bal loo soo shaqeynaya ma Mbappe ya. Marka ninkan cajaa'ib warka Ronaldo kabtiisa la gashanaya. Ninkan kii maalintii Arlushu Bruno ugu gool badnaa baan ka hadlaynaa, yaa kabtiisa dalaq la siisay Mbappe. Marka Real Madrid waxay arkaysaa Barca in liigan ka qaadi karaan kadib kufitaankii isbuucan ay arkayaan. Waa war ay soo warinayaan wargeysyada ugu afka dheer Spain. Marka reer Barcelona waa la isku yimaaday, Real hunguriya geliseen ya, laakiin isbuucan Barcelona waxay arkayeen cadaalad daro in lagula dhaqmay. Waa tii ciyaartooy ka hadleen garsooraha kan. Hadday Barcelona iyo garsoorahan weligoodna way kasii dhex fatafan doontaa. Ninkan waxaa la lahaa Gil Manzano. Hadda kadib iyo kulan Barca hadduu imaanayo inay taageeraha Barcelona ay tuureen ninkan. Madridna garsoorayaasha ka caawinaysa Barcelona garsoor. Weliba ninkan ciyaartooyga Barca waxay yidhahdeen ninka kibir badan weligeen maan arkin. Markaas saan buu nagu jifay leeyihiin. Marka markii hore playerada wax ka sheegayay, laakiin hadda tababariyaha ku beeray wuxuu leeyahay ninkaas wadankan garsoorayaal fiican waa joogaa, laakiin kan garsoore maanu yiri. Waa ninkii aamusnaanta badnaa Hansi Flick meeshuu ka qayliyey Barca habeenkaas, ninkan waa xanuujiyey garsoorahan. Marka wuxuu leeyahay liiga garsoorayaal fiican ayaa jooga, laakiin ma aha ninkan kan garsoore maahan hore. Macnaha waxa uu tababaruhu yiri qof kasta wuu og yahay ninkan wuxuu galay wuxuu gudo garsoornimadiisa liidata. Muxuu kala jeedaa? Waa garsoore already sumcad xun ku leh La Liga. Ciyaarihii uu soo dhexdhexaaday markaad fiiriso sumcad xun buu leeyahay runtii. Dad badan way og yihiin go'aanada xun uu qaata. Kulankan buu leeyahay runtii qof walba way arkaysa buu khaladaadkiisa. Franke wuxuu yiri cayaarta markay dhammaatay, war ninkan wuxuu yiri waa mid kibir badan buri garsooraha kan, anoo kabtana xataa iima siinay chance la hadlo ya. Frank wuxuu yiri ma diiday, wuu saxsan yahay, waa garsoore kibir badan buri garsooraha ka. Wara Barcelona meesha ka tagtay ka waran. Barcelona waxay dhihi jirtay waa ixtiraamina garsoore, ma dhihi jirno. Toddobaadkan aad u xanaaqeen. Waxaa yiri wuxuu tababaru yiri Frank wuxuu ka sheegay waa ninkaas waa mid kibir badan buu macnaha ya. Frank wuxuu yiri wuxuu u dhaqmayaa sida inuu iskee kala weyn yahay, waa garsoore, ano player kabtankeedu baan ahay, wayna la hadlaan yirahdaa war walaalow dadkan kubadday daahdaahinoyin ma dhihi karti, way igu qoslayaa wuri, macnaha wuu yasayaa ya. Marka wuxuu yiri asaga iyo qolyaha VAR-kaba waan naqaanaa wuri, waxay xagaagii lasoo dhaaf annaga nagu sameeyeen. Ninkan in VAR-ka qolyaha uu wato macnaha ninkan meesha xoogaa waa ka atooreeyaano. Wuxuu meesha ka yahay mataqaanaa kan Oliver camal la yirahda camal uu ka yahay, waaweynka waa Champions League waa loo dhiibaa. Oliver camal uu ka yahay meesha waxa weeyaan warkayga lee jir weeyaan asagana runtii. Marka Barcelona ninkaas aad uga cawday, waxay yidhahdeen kan garsooranimo shaqo iyo shuqul kuma laha bay yidhahdeen runtii. Marka alcamuum taasu waata. Kolley Argentiniankii ugu da'yaraa kadib Lionel Messi ayaa la arkayaa oo Champions gool ka dhaliya. Mastantuano waa ninka Madrid u ciyaara, 18 sano jir iyo 5 bilood bay ku qaadatay. Messi unba taariikhda ka yaraa oo 18 sano iyo 4 bilood middaa ku sameeyo. Intaasna waa intaa. Kolley Ancelotti ayaantan Madrid buu ka dhex bixi laayahay. Kolley wuxuu isleeyahay Alvaro haddii la raacdiya amaad kooxda sii wada isaga lajin Madrid loo dhimana. Ninkan AC Milan ayuu soo maamulay, Chelsea soo maamulay, PSG soo maamulay, waa ninka shanta rool weyn Europe soo qaaday, waa ninkan kabweyn wataa Ancelotti. Laakiin Madrid buu ayaantan isxijiyaa, Madrid lee la dhex joogaa 90-ka daraad ciyaartii uu daawanayay. Asaa maalin inuu baxa ma rabin, igaa yiri macnaa annaga Alonso naga haysaa iyo wax noocaas yiraahdeen runtii. Laakiin ninkan ninka iska farcdeeya, nin shaqara maba ahanba, ninkan waaweynka waa. Hadda Brazil waxaa looga cabsanaa isaga dartiis weeyaan. Inkastoo reer Brazil ma soo geli karaan uu leeyahay Donald Trump, waddan ugu cadcad uu koobka adduunka ayuu wuxuu leeyahay ima soo geli karaan dadkeeda. Wuxuu ku daray kuwa waddankan ugu dhex dhuntaan ka baqayo, sidoo kalena uu ka baqayo inaysan ismaareyn karin oo hadhow dowladda ay kusoo laabanaysa leeyahay yaa dadkan jidadka taagtaagan bal meelay jiftaan malahan wax sii uu diidayaa. Marka fiisaha lagu adkayo xataa Brazil yiri. Marka wuxuu boos qaybta Champions League xalay tagay ay yaalaan qaar isagu ku guuleystay baa ku jira, sawir buu isaga qaaday. Marka inuu soo laabanayo ma badna, Brazil buu World Cup u wadi doonaa kadib World Cup macquul. Laakiin Arbeloa hadduu xal iyo baryahan shitayba inuu iska sii wadi doono kooxda lumayn. Laakiin Ancelotti xataa markasta u fiirsa meesha u joogo wax kale ma aha. Mar waxaa maqli doontaa haddii Arbeloa taagtaag uu keenay ayaan soo socota in raad Ancelotti Brazil hawsheeda iyo maanta isku sii wadid, inta kadib seasonkan sii gaarsiisid, kadib Brazil iska aadina yiraahdaan. Marka asaga meeshan intaas koox soo maamulay kuwan ayuu aad uga helaa. Midda kale Alonso waxay warku sheegayaan in si ku meel gaar ah xogaan nasiin uu qaadan doono ilaa aan ka ahayn Liverpool soo wacday tiraahdo warkaal Alonso basiyuulkan wax ma tarayay inay yidhahdaan mooyaane. War ayaa sheegaya, wargeysyada uga afar Spain baa soo qoraya, Alonso ayaantan wuu nasan doonaa ilaa aan ka ahayn Liverpool inay soo wacday yidhahdaan warkan bedel ya maxay lagu aqbalay shaqadaas maadaama Liverpool aad u jecel yahay. Marka Liverpool mooyaane Alonso Brian wuu ka nasanaa shaqada, sisigu iska sugayaa dhexdan koox kama qabanayo kumeel, yani inta dhexda koox ka qabatid. Madrid kaga cabsaday koobka adduunka bilowgiisa loo dhiibay, wuxuu yidhahan hadda ay dhiibina koobka koox adduunka intaan kusoo wereera, waxaa laga yaabaa anooba Agost la gaaro Realka baasminad dhacdaysaan mamal lagu racdayna la yidhi. Marka hadda wuxuu u diidayaa dhex bartamahan kooxda qabto, koox inuu qabto uu diidayaa ilaa aan ka hayn Liverpool baa leeyahay taa wataa. Midda kale Slot way ku kacday saacad ugu dambeeyay marka la yidhi 6da bilood soo socota Alonso lagugu bedela adina lagu racdayna maalmaha soo socda. Wariyii weydiina su-aashu wuxuu yidhi waa wixii ugu xumaa weligay yaa wariye uu i weydiiyo. Wariyaa qof dhan shaqadiisa waxaad leedahay Alonso lagugu bedelayaa. War miyaadan ogeyn buuri aniga 18-ka bilood halkan aan soo joogay yaa inaan kusoo guulaysto horyaal siisa ba iga jabsan tahay, waa caadi. Su-aashii ugu xumaad weliga aan wariye ka maqlay, warniyo afka suubsada yiri nin jibaalkiisa falanaya waxaad leedihiin ninkaasaa kugu kor imaanaya. Midda kale Bale wuxuu taagan Alonso tababaro fiican buu ahaa, laakiin markaad Madrid tababar u noqonayso waxaad Madrid ugu tagtaa wuri adigoo manager ah, ma ahan coachnimo. Waas wuxuu ku tagay tababari Man United weeyaan. Wuxuu yidhi aniga tababarnimo ma rabo, coach nin ma rabo, yidhi aniga manager baan rabaa. Manager waxa weeyaan wuu ka awood badan yahay weeyaan tababarka. Manager waxa weeyaan nin awoodda dhan kooxda gacanta loo geliyey, hadday suuqa tahay cayaaryahannadan afka garaacaya. Wuxuu yidhi Madrid waad og tahay wuri ciyaaryahanna kibir badan baa jooga, si ciyaaryahanadaas aad mataqaana isaga celiso waxaad u baahan tahay awood weyn, mana la siin buu yidhi managernimo lama siin ninka kaa ya managernimo lama siin buu ku yidhi ninka kan. Marka taas baa keentay in ciyaaryahanada ka awood bataan dhulka lagu jiiday ninka kaayo. Marka taas waa taa. Isbuuca soo socda waxaa cayaaraya Arsenal iyo waxaa cayaaraya Manchester United baa cayaaraya, laba reer faana isla cayaaraya. Ya waxa weeyaan Liverpool iyo waxaa fiirinaysaan iyo Man United ciyaartay ciyaaraya inay xiise leedahay oo derbi uu yahay. City iyo United baad fiirinaysaan, ma ahan. Labadanba waxay weligoodba soo ahaayeen kulan xiise badan, maxaa yeele dadka taageera waa reer faanayaal. Waa Arsenal adduunka waxay ugu neceb tahay Man United kaa badiso, faankooda kama joogi karaan. Hadda waxaa arkaysaa dad Man United taageero waxay ku leeyihiin yaa Arsenal horyaalka ma la rabno, ay ku leeyihiin why Liverpool ha iska qaado niyo maxaa kugu dhacay? War Liverpool haddayba kuu koobta horyaalka way kaa horumarayaan, mise sanadka hore way kaa sii sarmarayaan. Liverpool maxaa ugu rajeynaysaa koob? Neceb Arsenal loo qabo leewa macnaha. Marka dadka oo horta dhoohan iska dhigin reer Manchester taageero, horta inuu mid dhoohan isaga dhigina in Liverpool ay horyaalku qaado. Hadda Liverpool waxay tahay kooxda ugu guulaha badan, ugu koobka badan kubadda cagta Ingiriiska, laba koob ay dheertaa Man United taariikhda, Man United oo kusoo xigtaa. Marka kubadda cagtu waa jarka jar, waa wax weeyaan inaad fahantaan la rabaa meesha lagaa jiro. Idinka neceb Arsenal isaga qabtiin darteed waxaa iska leeyihiin hala tuma Arsenal iska leeyihiin. Waryaal Liverpool hadday maanta horyaal ku darsato way kaasii koob badanaysaa, wayna kaa horyaal badanaysaa runtii.
Hadda maalin laweyd markii Liverpool horyaalku Premier League ku guuleystay, Neville oo Man United u ciyaari jiray wuxuu aqbalay, mataqaanaa, hadda Man United Liverpool inay tahay, Man United Liverpool kooxda wuxuu kuwa kooxda ugu weyn Ingiriiska in Liverpool tahay wuri. Muxuu ku qiray, mataqaanaa? Wuxuu ku qiray Liverpool way naga Champions League badan tahay, hadda horyaalka wayna la siman tahay. Waa nin Man United baa sida kaa dhahay. Marka naceeb iyo faanka Arsenal intaad ka cabsanaysiin waxaa rabtiin cadowgii inaad koob kale u qaadaan, taas macquul maaha. Waxaa mararka qaar waa yaabaa dadka dhahaya marka oo Man United taageersan oo dhahaya Arsenal marka horyaalku qaado waa sax, dad dhahaya City iska qaado markaa soo daba dhawaa Chelsea caadi weeyaan, laakiin Liverpool inaad horyaal u rajayso ood Arsenal u rajaynin, labadood isku imaadaan, waxaa lagaa rabaa inaad tirahdo ha iska qaada Arsenal, ilan kugu horyaal maaha, waa ka horeysaa, laakiin kuwaasaa siinay waa kasii horumarayaan. Alcamuum isbuuc dambe ciyaar culus baa jiri doonta. Marka labadan challenge ka dhexeeya, xataa taageerayaasha Soomaalida markaad fiiriso zaa'id weli isku soo ahayn. Xalay Walcott barnaamijkii falanqaynta San Siro kusoo badiyeen nimanka la yihahdo Inter Milan aa lagu soo garaacay gurigooda, Arsenal kusoo badisay. Waa kooxda wareegga lixda goor xaqiijisay. Waa awood waqtigan caadi ahayn, waana la qiray in awoodda Arsenal maanta ay xad ka dhaaftay. Xalay ilaa isaakan ku dhahay yaa eras iskama dhihin. Bal fiir iminka, hadda waxaa la gaaray Arsenal in laba bardhigo tiimadii ugu cuslaa balooniga soo maray. Saacadii ugu dambeeyey Theo Walcott ayaa war keenay oo Arsenal usoo ciyaari jiray. Waxaa la Wayne Rooney, kooxdan maanta Arsenal u ciyaarta iyo ka waran baa la yiri kooxda aad u ciyaaraysa 2008 Champions League Man United ku guuleysanaysa, horyaalka laba leeda ku guuleysanaysa Man United. Arsenal maanta waxaa laba barbar dhigayaa kooxihii ugu cuslaa ee baloonigan soo maray. Kooxdii 2008 Champions League Chelsea ka qaaday ee Man United ee Ronaldo rag badan u ciyaarayeen yaa laba barbar dhigayaa. Marka ma dareemaysaa? Waxaad arkaysaa Arsenal shan xadka inay dhaaftay, inaysan yani wax celiyo oo limit aanu lahayn. Waana mid baan idin leeyahay, Ilaahay waxa xaggiisa ka qoran gooni waa, laakiin Arsenal shan too sanadkan lagu madax degsan doono oo taageerayaasheeda madax xanuunaya madaxa u dejin doonta ay u muuqataa. Walcott wuxuu yidhi Arsenal shan buuri way xoog badan tahay sababta ku aadan difaac fiican, waana runtiis. Gabriel, Saliba iyo Timber cajaa'ib waa. Qaddexe Declan Rice, Zubimendi, Odegaard cajaa'ib waa. Wuxuu yidhi weerarka hal Saka ka soo qaatay iyo weerar halis badan baanu leenahay wule oo Saka u leeyahay runtii. Marka ninkan wuxuu barbardhigay tiimkii Man United 2008 ayuu barbardhigay ee Ferguson uu watay. Wuxuuna Walcott soo jeediyey Rooney, wuxuu yidhi Rooney, tiimkan ka waran iyo tiimkaad u ciyaari jirtay? Wuxuu yidhi xataa hadday maanta iska hor imaan lahaayeen yaa badin lahaa baa la yidhi tiimkan Arsenal ee maanta xooga badan leh iyo tiimkiini 2008. Laacibiin badan Munich markaas joogtay. Rooney kama cabsan, si dhaqsi wuxuu ku yidhi mataqaanaa yaa innagaa ka ficnaan lahayn buri, innagaana garaaci lahayn buri tiimkan Arsenal maanta jira marka loo barbardhigo tiimkeenii buri 2008. Yacni tiimkaas iyo tiimkan, tiimka United baa khatarsanaa buu kala jeedaa runtii. Laakiin taageerayaal badanaa Rooney ku raacay, waxayna leeyihin waa sax Rooney hadalkiisa. Hal mid bay sax ku tahay, maxaa yeelay Arsenal weli koob kuma guuleysan seasonkan, laakiin tiimkaas labaleyskaas koob ku guuleysteen, horyaalka iyo Champions League ku guuleysteen, isku soo dhawaan leeyahay runtii. Laakiin haddii Arsenal sanadkan koob ku guuleystaan, waa laga yaabaa challenge-gu inuu adkaado. Laakiin dad badan oo kubadda cagta waxay qabaan hadda taageerayaal ah, waxay leeyihin Arsenal seasonkan hogaanka Premier League u hayaan, tartan walba way ku jiraan, Champions League way hogaaminayaan, si adag bay si fiican bay u ciyaarayaan, koob ay ku dhow yihiin. Tiimkan Arsenal waxay leeyihin historic bay u socdaan. Laakiin Rooney wuxuu taagan yahay kuwii 2008 ma gaari doonaan raggan ayuu qabaa. Balance barbardhigna marka sida daacadda marka la eego 2008 horta kooxda haddaysan guuleysanayn Man United ma gaari karto. Man United siskaas laba leeg ku guuleysteen, waxaan u dheeraa in United u ciyaarayeen afka hore Tevez, Rooney iyo Ronaldo. Daacadda markaan ka hadalna marka Ronaldo, Tevez iyo Rooney ma isgaari karaan Saka, Gyökeres iyo Martinelli? Maya. Safkii Man United baa khatarsan daacadda marka laga hadlo. Cristiano Ronaldo berigaas waali buu ahaa, waa jeerka Sacuudi uu ku leeyahay runtii. Gambis iyo Afaras Ronaldo lan kasoo bartay uu kuri astaan taageeri jiray Ronaldo, macnaha garabkiisa caadi maaha. Carlos Tevezna bahal dhib badan ibtilo uu ahaa, Boca Juniors ka yimaaday, West Ham baa inay soo qaateen asaga Mascherano yaa Man United ay kasii qaateen. Bahal ibtilo buu ahaa, ma la gaari karo. Rooneyna Gyökeres ma gaari karo. Hadday noqoto isbarbardhig saddexdaas iyo saddexdan, saddexdii Man United baa khatarsan. Ka soo soco weliba raggaas kooba u dheer. Arsenal arki doona waxay sameeyaan. Waayahay, dhexda imow, waa daacaddii Rice iyo Zubimendi, Odegaard waa dad shub ah marka loo fiiriyo waqtigan koox inay raggaas isku hesho, weliba Rice iyo Zubimendi in rag koox isku hesho maanta inaba caadi maaha waqtigan la joogo maanta. Laakiin Manchester Unitedaas Carrick oo maanta isna player fiican buu ahaan jiray, aad u khatar badan, Tottenham bay ka kaysteen. Scholes markaad mar ereygaa maqasho gamarka ugu kacaysaa. Sidoo kale Giggs saddex jeer, afar jeer, shan jeer ayuu Bukayo Saka laacibsan yahay, ka maris og yahay halis. Waxta waxaa jiray Ciyaar ay Man United ugu gudbaysay final 90-meeyadii dhammaadkeedii, dadka dhan rab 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 iska wada mara Arsenal ugu shubaya, kaas iskama celi karin. Marka daacadda marka la eegana, marba haddii meesha Giggs uu yimaado, Scholesna uu yimaado, ya waxa weeyaan Arsenal waa waxa weeyaan maya, ma la sheegi karo. Ya maya, maya, maya. Inkastoo laakiin Rice, Zubimendi maanta waqtigan cid iyagoo kale aanu helayn iyo Odegaard oo kale, laakiin dambeedka midig iyo bidix aan ka hadalno, Evra ma gaari karaan daacadda. Evra waa nin guuleysta, waa ninka markasta Arsenal ugu yeeran yihiin sida Netflix oo kale, musalsal oo kale, sanadkan qaadina kan ku qaadina. Evra lama gaari karo, kama hadlayna Evra. Gabriel iyo Salibana waa laba difaac oo shub ah, laakiin marka loo bardhigo Vidic iyo Ferdinand, Sacuudi maxaa idin sheegayay rikoor ah? Waxaa idin sheegayay qarnigan Premier League raggii soo maray difaac iska garab ciyaara kuwii ugu fiicnaa Ferdinand, Vidic bay ahaayeen marka la eego shabaqilaashada ugu badan. Kuwalaad kusoo xigay waa labadan. Marka Manchester taas koob malas walaa saf layskama celi karin. Marka Rooney sabab buu midaa u dhahaya, balse Arsenal waxaan arki doonaa marka si ku guuleysan waxay u arki waa kahay. Taas waa taa. Rice next match weeyaan. Xalay si ula kac inuu qaatay baad arkaysaa ciyaar soo aad, maadaama ilmo yar ay la ciyaarayaan. De Zerbi wuxuu yidhi: "Aniga kama hadlayo shaqada Man United, Man United baa doondoonaysa." Wuxuu yidhi: "Xoogga waxaan saaraya," wuri, "Marcel oo aan ku faraxsanahay," wuri, laakiin mana dhihin Man United ma rabo. Laakiin kooxdiisa waa si ixtiraam leh buu u hadlay. Laakiin 18 bilood heshiiskiisa ugu harsan, intuusan Marcel aadin oo Amorimna la magacaabin, Ten Hag intaan la ceerin, asagii Man United waxa uu la kulmay madaxda Man United buu la kulmay. Markaas ma aysan isfahmin. Hadda Man United way doondoonayaan dhinac kale.